Qaar ka mid ah guddiga fatahaadka ee degmada Doolow oo isugu jira culumudiin iyo waxgarad ayaa gaaray deegaanka Unsi oo u dhexeeya degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Deegaankan oo gebi ahaanba dadkii deganaa ay isaga barakaceen xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la kulmayeen fatahaadka uu saameynayo webiga Daawa. Qoysaska halkaani ku noolaa ayaa u barakacay deegaanada miyiga ah si aysan waxyeello ugu yeelan fatahaadka uu saameynayo webigani. Guddigan ayaa waxay walaalaha Soomaaliyeed ka codsadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ku nool deegaanka Unsi.
Waxaan joognaa tuulada Unsi oo saad arkaysaan meeshii dadkii ku noolaa ay waxba aysan ka joogin baan tagnay. Guddiga kormeerka gurmadka fatahaadaha degmada Doolow aan ka soconnaan tagnay maanta meeshaas. Waxaan ku aragnay waxa muuqaalka inkaga muuqanayo waa santarkii ganacsiga tuulada Unsi baan taagannahay. Wax dada ugumaana imaanaya, wax qoysa iyo wax jooga midna. Insha Allah waxaan booqan doonaa meelihii ay ku qaxeen oo ka fog maasha hadda deegaanka ay ka qaxeen. Saad arkaysaan, biyo kore iyo webigii inta way istaabteen. Hadda waad dhex taagannahay, biyihii waa arkaysaan. Waxoogaa hadda waxaad moodaa wax yar in yar noqdeen, laakiin dhammaan waa laga qaxay, wax ku nool ma jiraan. Xayawaanaad un kaleeto inuu naga dhuumanayo ma ogaya, wax noola oon u jeedno ma laha, annaga unbaa taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo masiibooyinka nimcadu ay keentay dadkii ku noolaa, iyaga iyo hantidooda iyo xoolahoodaba.
Uunsi hadda waxaan joognaa waa meeshii dawda ahayd ee xooluhu cabbi jireen. Uunsi saddex qaybood bay ahayd. Waxaan gaari weynay oo lugtanadana ayna gaarin labadii meelood oo kale. Biyaha la yaalana waa kuwa aad ama arkaysaan ama aad hadhow arki doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkii labada meelood ka qaxay hal meel kuma ayna qaxin, ayagoo meel ay isu maraan waaye darteed laba meelood bay u kala qaxeen oo midba meel ah. Waxa haysta iyo ayagana kalib baan ka soo duubi doonaa, xaafadaha waa dhex tegi doonaayo, waan soo fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddee waad arkaysaan biyihii nimcada ahayd oo Ilaahay keenay, Ilaahay ka eed sheegan mayno, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, isagaa ku mahadsan say dadka u galeen. Bal tuulada intaa leego baaxaddaa leh iyo tan kaloo baaxaddaasoo kale leh iyo tan ka shishayso baaxaddaasoo kale leh, kuwa kale waxay noqdeen webigii dhexdiisii. Hadda kuwii ugu roonaa in la tegi kara maanta aan isla garanay baa noqotay middan.
Waxaad aragtaan oo hadda ii muuqdo dad ma joogo tuuladan, waa laga qaxay oo biyihii baa laga yaacay. Xitaa innaga maanta imaashahan imaanayno waddo dheer baan u soo marnay iyo waxaa weeyaan dhiiri badan baan soo marnay si aan ugu kuurgalno oon usoo xaqiijino baaxadda dhibaatada ay ku yeelatay biyaha tuuladan Unsi. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Walaalayaal, saa u jeedaan dadka halkaa ku noolaa way qaxeen, duleedka waxay degeen, meelaha dalcadahay fuuleen. Nolol xaalad bini'aadanimona way ku jiraan dadkaasi. Nolol ma haystaan oo biyo macaan ma haystaan oo waxaa weeyaan baca ay roob ka galaan xataa ma haystaan. Waxaa weeye waad garan kartaan dad qaxay oo ka qaxay gurigiisii oo ku galay waxaa weeye biyo ay ku galeen, waad garan kartaan dhibaatadu ku nool yahay oo dibadda ku nool dhammaan. Marka waxaan u baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad degdega la soo gaaraan. Qof walbana waxaa weeye waa sadaqa, sadaqa uu ku sadaqaystay walaalkiisoo dhibaysan. Marka waxaan leenahay qof walba uu kelibana soo gaaro. Walaalayaal, dhibaatadaas taasi dadka gurmad ay u baahan yihiin, nololna waa u baahan yihiin.
Sidoo kale hooyadan ayaa dhankeeda ka hadashay dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ku nool deegaankan iyo in ay gurmad degdeg ah u baahan yihiin.
Nooga soo gurna biyaha qarka way qabteen, guryahanagii bay galeen, bahalladaan ka baxnay, bahallada oo yaaxaasyaha sida maxay ahayd, bahallada iska maxay ahayd oo xalaqyaha abeesooyinka yaa ciyaalka iyo waxaan haysana wayaakana aan kala cararnay, duurka yaa nafta yaan oola cararnay, hantidiidanadii iyo maalkanagiina meesha iyada ahaan ooga tagnay. Aqlada ma qaadan karno, hoys ma qaadan karno, saasaan naftanadii iyo caruurahanagii baan duurka la aadna. Carruurta xanuun waa iska jiraa. Anigaa naftayda biyo wasaqla haddaan cabo maxay habeen daraadoo dhan baan matagahay. Carruur yar yara maxaad u malayn marka wuu ka shuuq baxayaan carruurta. Saa maxaa yeelay carruur roob ku da'ahay oo biyo ayna aqooni cabay oo se cabaysay oo lulimo ku jiraan waa halis weeye. Aniga annaka weyn baama ku adkaysan karinba xataa midda iyada. Waxaan ka codsanaynaa daawo iyo wax walbe walaalahana inay noogu soo deeqaan.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.